Khatar kasta oo timaada oo guud ahaan iyo gaar ahaan dhinaca badda, sifahay doonto iyo magacay doonto iyo wejigay doonto iyo waqtiga doontaba ha timaadee, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hure Hariye, oo maanta u waramay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inay xoojinayaan ilaalinta badaha iyo xeebaha dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ciidan ahaan ka mas-uul yihiin amniga badda, una xil saaran yihiin ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhaya 850 kilomitir.
Waxaa jira oo aanu aragnay xadgudub badan oo jira oo lagu sheeganayo ammaanka badda Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay NGO ku qorteen, kuwo kale oo hay-ado dowladeed ah ayaguna oo aan arrintaas shaqo ku lahaynina ayaduna ay xilalba u magacaabeen, boorarkooda ay ku darsadeen iyo maxaan ku dhahdaa structurekii ay ku darsadeen inay badda ammaankeeda ka shaqeeyaan oo shaqo ku leeyihiin. Taana cid buu mandate ama ogolaansho ama xuduud shaqo waajibeed iyo xiliya waajib gudasho uu dastuurku iyo sharcigu uu siiyey oo ah ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaan uga degaynaa ciddii gashay inay ka noqoto, cidda hamigeedu ku jiraana inay ka joogaan. Waxaan kale halkan ka sheegaynaa badda Somaliland maaha NGO iyo wax qof waliba intuu guntin yar qaato oo meel ku ilaashado isagu oo board yar u taagto oo isagu gaar u sheegto. Badda Somaliland maaha, badda qaranka iska leh, hantida qarankay ka mid tahay, ammaankeedana waxaa ka mas-uula ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba hay-adaha iyo wasaaradaha gebi ahaanba dhinaca badda ku shaqale way la shaqeeyaan. Sharciga fulintiisa, waxqabadkiisa, dhaqaalaha, badbaadada, badqabka, ka warhaynta dhinaca badda iyo kontaroolkoodaba dhammaan si buuxda ayaa loola shaqeeyaa. Haddii khatari timaado markaa waxaa jira lambar deg dega oo lagala soo xidhiidho ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 992. Waa line 24-ka saacadoodba wuu furan yahay, heegan baa la jooga isku bedela. Marka ciddii halis dareentaa lambarka 992 ayay kala soo xidhiidhaysaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo loogu talagalay waxyaabaha deg dega ah ee gurmadka looga baahanyay in loo fuliyo. Way kala soo xidhiidhaan shacbiga reer Somaliland, ama dalxiis ha noqdo, kalluumaysato ha noqdo, ganacsata ha noqdo, cid kasta, kuwa dabaalanaya ha noqdo, cid kasta oo ay khatari ku hesho badda kusoo wajahdo, lambarkaa 992 ay la soo xidhiidhaan. Shisheeyaha as international caalamiyana waa loogala soo xidhiidhaa oo ciidanka gurmad buu u sameeyaa. Marka ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciidan iyo mar kastaba nabadqab, badbaado, caafimaad iyo nabadgelyaba tan inagu gaadhsiiyo, kuwa dambena aynu ku gaadhno. Dhammaanteenna waxaanu idinku baraarujinayaa inaanu gacmaha isqabsanno.